Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm addiin wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa digtoonida iyo dowrka ay ku leedahay qofka muslimka ah noloshiisa, weliba dadka Ilaahay xilka u dhiibay, ha noqdaan culimmada, ha noqdaan hoggaanka markaa muslimiinta hoggaaminaya, ha noqdaan yani maa yusama ahlu lxalli waalcaqd, hal abuurka ayankan dadka intellectualiska la ydhaha aqoonta Ilaahay siiyey, ama ha noqoto aqoonta la barto ee feerbalka ah, ama haba noqoto aqoonta Ilaahay bixiyo oo ay ka mid tahay hal abuurka suugaanta oo kale. Cid waloo ay wax ku xidhan tahay, dalku maanta wuxuu u baahan yahay digtooni badan. Khudbadahan waxaanu ugu talagalnay xaaladda kala guurka si runtii aanu u baraarujinno naftayada iyo inta jecel dalkan iyo dadkan inay wax noqdaan oo ay wanaag wax ku noqdaan. Haldhig habboon oo aan gundhig uga dhigi doono khudbaddan: laa yuldaqu lmu'minu fii juxurin maratayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qofka mu'minka ah god laba goor lagama wada qaniino. Islaamku wuxuu ina baray basharku inuu yahay mid yacni waxa weeye doonaya naftiisa iyo deegaanka uu ku nool yahay iyo waxa uu doonayo inuu horumariyo. Qofka bini aadamkaa ayay ku abuurantay. Carruur inaad yeelataa way kugu abuurantay, guri wanaagsan inaad heshaa way kugu abuurantay, daabad aad ku gaadho nolosha aad doonaysa inaad wax qabsataa way kugu abuuran tahay, ori wanaagsan oo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo toosni leh inaad heshaa way kugu abuuran tahay, inaad la soo baxdo waxa aad cunayso adigoo karaamo leh qofkay ku abuuran tahay. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisa waalbaniin waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayl almusawama. Waxaasoo dhani qofka bini aadamkaa ayay ku abuuran yihiin, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay dariiqa loo marayo. Qof baa u maraya dariiq uu ku baabi'inayo deegaankii uu ku noolaa markuu doonayo inuu wax noqdo. Qof baa u maraya dariiq ah inuu walaadkii baabi'iyo si uu wax u noqdo oo aragtidii ay ka gashay. Qof baa doonaya marka uu doonayo inuu wax noqdo aan wax noqonayn ilaa uu dalkiisa baabi'iyo, oo u arkaya inuu sida magac iyo raganimo iyo waxa loo yaqaano in qofku uu helo. Waxay maanta ugu baaqaan iyagu marka ay doonayaan dadka inay fooftaan habaabiyaan, magacyo badan ayay u bixiyeen nimanka dunida haysta. Idan waxaynu doonaynaa in aynu u ila bixinno waxaynagu xeeran, oo iyadoo aan uga jeedo ana lastu bikhab'in walaakina alkhab'a laa yakhtacunii. Dadkii iimaanka lahaa, dadkii noloshan wax ku soo kordhiyey ee gaalo iyo islaamba ka yaabiyey oo uu ahaa amiiru lmu'miniina Cumar, hada arajul aladi tarawnahu yani galaba calaa Kisra wa Qaysar wa jaa'at addunya kulluhu fii kafih. Gabadhii kiristanka ayd markay sifaynaysay, ninka halkaa maraya ee labada maryood ee cadcad sitaa huwa aladii galaba calaa Kisra wa Qaysar, labadii baawar ee dunida jiray oo u dhigmayey maanta labada jira oo NATO iyo Waarse aynu sideedaba u dhignee, inkastoo maanta labadii baawar kala awood batay, wakhtigaa u dhigmayey ninkaasi waa ninkii ka guulaystay. Walaakin araada an yakuuna xaajan diwaala cimri. Laakiin qaabka uu wax u bedelay, gabadha kiristankii waxay leedahay waa ninkaa dunidii oo dhan gacanta ku haya, laakiin isagu xaajiga labadaa maryoodee cadcad ka xidhan. Wa jaa'at addunya kulluhaa fii kafi.
Adduunyadii oo dhanna baabacadiisa ay ku jirto. Ana lastu bikhab'in walaakina alkhab'a laa yakhdacunii. Taariikhduu Cumar ka tegey maxaa ka mid ahaa markuu muslimiinta u ila bixinayey hoggaankiisu wuxuu yahay ana lastu bikhaa'in, ma ihi mid idin khiyaamaynaya, walaakina alkhaa'ina laa yakhdacunii. Laakiin waxaan idinku darayaa mid doonay ummadda inuu fooftaan habaabiyana ka meel ku musbaara ayaan ahay buuhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Idan waxaynu u baahannahay digtooni badan xaaladaha kala guurka, xagga amnigaynu uga baahannahay, xagga tala qaadashada ayaynu uga baahannahay, xagga guurguuritaanka ummadda la rarayo ee la doonayo in wax loo soo kordhiyo inaanay noqon 2 minus 4 iyo 6 minus 8 oo adigoo isla wax kordhi laba markaad afar ka jarto macnaheedu waxa weeye adaa -2 deficit ku jira, iska daa waxaad soo kordhiso oo macnaheedu waxa weeye marka aad tallaabo qaadayso waa inaad taqaano maa yusamaa alawlawiyaat. Maxaa maanta habboon ee aan berri habboonayn? Maxaa sanadkan habboon ee sanadka labaad aan habboonayn? Wa hada maa yusama alistraatiijiya alatii yatafakkaru biha ashaksu adakiyi alfadin. Waxa weeye waa aragtida dheer ee uu wax ku eegayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashada siiyey. Alimaam Muslim xadiiska uu wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, baynamaa imra'ataani macahumaa ibnaahumaa, laba dumara oo meel biyo ah ku maydhanaya, xadiiskaa saxiixa ah, ayaa yeybaa u yimid. Markaasaa labadoodii ilmood ee ay dhaleen buu mid ka mida qaatay. Markaasaa labadii hooyo way is og yihiin ilmaha la qaatay ka uu yahay, laakiin halkii bay ku murmeen. Midba waxa ay tidhi innamaa dahaba biibnik, yaygaa ilmaha qaatay ilmahaagii ayuu qaatay. Wa qaalat alukhra, tii kalena waxa ay tidhi innamaa dahaba biibnik, maya inankii uu qaatay inankaagii buu ahaa. Fataxaakama ilaa Daa'uud calayhi asalaam, Nebiyullaahi Daa'uud bay isula tegeen markay labadoodii kala bixi waayeen. Faqadaa bihi lilkubra, waa inan yar oo dhowaan marcuradoo kala noqonaysa oo khibrad badan oo xagga afka ah iyo khibrad badan oo hooyanimo aan lahayn. Doodii ayaa gabadhii weyneyd ay aada iyo aada u cadcaddaysay. Dabeete Nebiyullaahi Daa'uud kaana basharan walaysa kaana malakan, muu ahayn mid fahma, ambiyadu wada bashar bay ahayd. Go-aankii waxa uu ku qaatay gabadhii hadalka cadcadayd ee ilmihii caddaysatay inay iyadu leedahay. Dabeete tii weyneyd buu siiyey, subxaana Allah. Mar allaaliya markii ay ka dhaqaaqeen ayaa inantii yarayd, ila waxay og tahay in ilmuhu ilmaheedii yahay, oo hintii ay joojin weyday, subxaana Allah. Dabeete Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa ma garatay la kulmay markii ay Daa'uud ka soo baxeen calayhi asalaam. Inantii yarayd buu yidhi maxaa kaa oohinaya? Waxay tihi waxaan la ooyayaa in ilmihii aan dhalay ee Ilaahay iga abuuray ayaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu siiyey gabadhaasi, oo uu ku siiyey inay iga afbadatay, subxaana Allah. Nebiyullaahi Sulaymaan, subxaana Allah, markiiba maskaxdiisii ayaa oohintii inantii iyo qaabkii ayaa dareenkiisii taabtay. Nebigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Dabeete waxa uu ku yidhi labadiinuba halkan ii joogsada uun buu yidhi, subxaana Allah. Markaasaa ninbuu amrowaasuu yidhi waar midi ii keen buu yidhi, arrinkaba imakaan dhammaynayaa buu yidhi, maxay inantaa yar la ooyi doontaa buu yidhi, subxaana Allah. Markaasaa baxal midiya ayaa loo keenay.
Nebiyullaahi Sulaymaan maxaaba layskugu qabsan buu yidhi, ii qaba buu yidhi, labaaban u kala jaraya. Subxaana Allah. Gabadhii weyneyd ee loo xukumay ee ilmihii la siiyey, loo xambaariyey, dareenkeedii waxba iskamuu bedelay. Subxaana Allah. Ilmihii oo la leeyay labaa loo kala jaray, waxaa la yidhaha inantii yaray, laa yaa Sulaymaan, laa yaa Nebiyullaahi, falta'khudha. Waxaa la dhahay intay qaylisay, qaylo la yidhi dhegihii baa dilaaci gaadhay dadkii meesha joogay, ayaa ay tidhi ka daa, ha qaadatee daa, ha qaadatee daa baa ay tidhi. Subxana Allah. Dabeete Nebiyullaahi Sulaymaan waxa uu ogaaday, subxaana Allah, in gabadhaasi afka iyo khibradda ku qaadatay ilmuhu inaanay wax dhiiga iyo wax jixin jixa ilmaha ku lahayn. Dabeete ilmihii inta uu qaaday ayuu inantii yareyd siiyey. Wuxuu yidhi adigaa la ee qaado buu yidhi. Subxaana Allah. Gabadhii weynayd ila waa gabadh og inaanay ilmaha lahayne, dib umay sii doodine, trainkeediina marka horeba halkii inanta muu taagnayne halkii baa lagu kala dhaqaajiyey. Idan baloradoo maxkamadaheenna taga, subxaana Allah, iyadoo isbeddel badan lagu sameeyey maxkamadaha intii uu ninkaa dhallinyartaa ee brofessorkaa, Ilaahay ha ku asturee, Aadan Xaaji Cali uu qabsaday. Haddana ummaddu marka ay wada leexato ee inta lacagta haystaa ay boobka u dhaqaaqdo, ee inta awoodda lihi ay boobka u dhaqaaqdo, ee inta magacyada lihi ay boobka u dhaqaaqdo, marka la helo nin doonaya inuu kaga rito agoonta, marka la helo kuwaa shaqada la ee gidaarada taagan inuu waxoodii ku wada rito, amaba taladii ummadda oo dhan la fooftaan habaabiyo, iyadoo koox yar oo dan gaara leh ay go'aano adag oo aada u adag oo khusayn doono ilmaha ilmaha ilmihiisa ay qaadanayaan iyadoo aan laga fiirsan. Miskiinka dibadda ayaa loo tuurayaa. Subxaana Allah. In kasta oo la dadaalo, in kasta oo wax kasta la sameeyo, lianno inxaasat alumma, ummaddii baa intoodii ay ahayd inay wax ilaalisaa ay leexato. Idan ilaa cahdigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa Ilaahay ka warramay. Laakiin Ilaahay muxuu ku badbaadin jiray? Mu'min markaasi firaaso leh oo u ila bixiya. Mu'minku ma aha nin seexday oo wax la kala macaashayay iyo wax ku xeeran iyo waxa soo socda iyo waxa ku xeeran aan ogeyn maaha mu'minku wey. Subxaana Allah. Qofka mu'minka ah ee aqoonta iyo mawhibada Ilaahay siiyey waa awood nafta Ilaahay ku abuuro oo laga dhadhansado inta xawaasta muuqata, waa maqalka, waa aragga, waa hadalka, iyo awood qarsoon oo Ilaahay siiyey oo lagu kasbado inuu qofku ku garto marxaladaasi. Subxaana Allah. 12 qodob bay a'immadii muslimiintii ku dooran jireen marka ay qof mas-uuliyad u dirayaan, oo ay ugu horreysay inuu qofkaasi muslim yacni yahay, yani waxa weeye ka fogaada maxaarimta, isla markaasi wixii la farayna la yimaada. Taasi waa asalka koowaad weeye. Subxaana Allah. Inta kalena waxay ku tacalluqdaa waxaa loo dirayay inuu aqoon iyo karti u leeyahay ayaa inta kalena, subxaana Allah, ku tacalluq. Kuwa maanta muslimiinta hogaamiyey, iyadoo boqnaha layna jarayo, iyadoo dhegaha layna jarayo, iyadoo lagu xiirayo, hum yusafiquun ayaa qaarkood hadallada qaarkood hum yusafiquun, iyaguna sacabkay garaacayaan, iyadoo oo dal dhan arrintiisa kooxii u tashanayso, weliba aan ahayn dadkii waddanka u dhashay. Subxaana Allah. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, waa arrintan mas-uulka ahay aniga ayaa haye, aniga wax iga weydiiya ayaa odhan jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Macnaheedu waxa weeye waa la yaqaanay arrintaasi cidda loo dirayo, hoggaankoodu waa kala yaqaanay, isla markaa dadka muslimiintana waa yaqaanay. Markaad ummad hogaaminayso ee doonaysa inaad maamusho, waa inaad dadkaaga kala taqaano wey. Wa fiima rawaahu albukhaariyu wa Muslimu Can Abi Saciidin Alkhudari radia allahu canhu qaal, xadiiska Bukhaari wariyey, rasuulkaa la hadlay saxaabada ridwaan ullaahi calayh. Dabeetee wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoon buu kala dooransiiyey inuu adduunyada sii joogo iyo inuu doorto Ilaahay agtiisa waxa u yaala. Faاkhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Addoonkaasi waxa uu doortay buu yidhi waxa Ilaahay agtiisa u yaalla ee khayr badan. Markaa saxaabadu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa aada u ooyey oo oohintii joojin kari waayey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda dhameeyey ayaa ay ku yidhaahdeen, limaada tabki yaa Abubakrin? Abubakar oo maxaad la ooyeysa? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii inuu soo dhow yahay dhimashadiisii, oo uu doortay inuu sii joogo iyo inuu doorto Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday uu Ilaahay doortay. Marka rasuulka dhimashadiisii buu inoo sheegay, subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye saxaabiga xadiiska wariyey Abi Saciidin Alkhudari, wa kaana Abu Bakru aclamuna. Marka ay noqoto fahamkana Abubakr baa noogu cilmi badnaa, yani arrinka fahamkiisa ayaa ohan jiray, subxaana Allah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allahu canhu qaal, nebigaan u shaqayn jiray buu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkii aan ka ag dhowaan jiray buu yihi, markuu weyse u baahday iyo markuu baxayayo ayaan u diyaarin jiray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u keenay rasuulka wakti yani uu u baahnaa weyso ayaan hore ugu soo diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lii sal, wuxuu yidhi, yaa Rabiica, fursad baad haysataaye i weydiiso waxaan maanta ku siiya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Marka waxaa laga warramaya qofka muslimka ah wajhadiisa. Ninka muslimka ah maxaynu ka sugaynaa? Rasuulku, laqad ji'tu ilaa rajulin low sa'altahu maa bayna jabalayni layuctiik. Nin nimankii soo islaamay ka mida ayaa yidhi, waar hore iskaga islaama, waayo waxaan u tegey buu idhi nin haddaad wax weydiisato laba buurood dhexdood xoolaha daaqaya oo dhan ku siinaya, ayaa uu yidhi, subxaana Allah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu saxaabadiisa u gartay waa siin jiray ee uu markaa hayo. Idan saxaabigii maxaynu ka sugaynaa maanta haddii lagu yidhaahdo nin aad awood ku tuhumayso maanta innaga, adigoo aan guri haysan, subxaana Allah, adigoo xaajiyad khayr badan inan yatadallac ilayha jecel inaad guursato ay halkaa kuu taagan tahay, adigoo maxay inta bini aadamkuu jecel yahay oo dhan khaanad yar meel kaaga muuqato, markiiba waxaa ku hor iman lahayd yacni wixii aad markaa doonaysa. Laakiin saxaabigaasi khayrka badan wuxuu arkay inay fursad tahay rasuulka oo la weydiiso wixii aan karaya aan ku siiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigii maxaa uu yidhi? As'aluka yaa rasuula Allah muraafaqataka fi ljanna. Nebi Alle, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kuu raaco. Subxaana Allah, yaa heli kara maxay? Subxana Allah. Rasuulkii oo yidhi weydiiso yaa rasuul Allah inaan dhinaca ku qabsado si aan jannada kuugu raaco. Awa kayra dalik, waxaan intaa ahayni miyaadii weydiisanaysaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala laa. Qaala faacinnii calaa nafsika bikahrati الsujuud. Rasuulku wuxu uhi waad i raacaysaa, Ilaahay baan kuu baryayaa, laakiin adiguna waxaad igu caawisaa inaad sujuudda badiso, oo macnaheedu ay tahay isaga faradkii halkaa dhig, dadka habeenkii istaaga ee Ilaahay barya saacadaha bani aadamku uu wada hurdo igu caawi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa qofka mu'minkii waa digtoon yahay. Muxuu digtoon yahay? Halkuu u guurayo. Muxuu digtoon yahay? Halka khayrku ku jiro. Muxuu u digtoon yahay? Halka ummaddiisu ay wax ku noqonayso. Walidaalika saxaabigu markiiba jannadii uu meesha soo dhigay, subxaana Allah.
Waxaa la yaab badan, subxaana Allah, a'immada muslimiinta ah marka ay wax yimaadaan, haddii shaygaa kitaabku aanu ka hadlin ama sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu ka hadlin, ama markaasi ijmaac saxaabadiiya wakhtigii dee saxaabada ama wakhtigii atbaac ama wakhtigii taabiciyiinta ijmaacaanu jirin, ama atbaacu taabiciin ijmaac ummaddu aanay mas'alada ka jirin, markaasi qofku waxa uu isticmaali jiray caqligiisuu isticmaali jiray. Maxaa ka mid a Kacb binu Malik maalintii Cumar binu Khataab gabadhu ay u timid tiri, yaa amiir almu'miniin, dee ninkii ay qabay habeen oo dhan waa taagan yahay, maalin oo dhanna wuu soomaa, subxaana Allah. Khayr badan baad sheegtay buu yihi Cumar binu Khataab radia allahu canhu. Way ku celisaa, waxay tiri, yaa amiir almu'miniin, ninkayga habeen oo dhanna waa taagan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, khayr badan baad sheegtay buu yihi Cumar binu Khataab. Dabeeta gabadhii way iska baxday. Kacb binu Malik ayaa la hadlay, wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, dee gabadhaa muslimadii wixii ay doonaysay uguma jawaabin, waayo gabadhu ninkeeday ka cabanaysaayo waxay leedahay dee ninkii lama hayo, waayo habeen oo dhanna waa taagan yahay, intaasay kuu sheegay. Oo muxuu arrinku noqonayaa? Arrinku wuxuu noqonayaa buu yidhi, waxa weeye in ay ninkaasi wadaadka ah afartii habeen habeen waa inuu gabadhiisa la noolaado, hadduu kari waayo bishii waa inuu mar la noolaado, hadduu dhaafiyo afartii bilood waa inuu mar la noolaado, hadduu intaa kari waayo gabadhaasi wax xiloo ka saarani ma jirto. Subxaana Allah. Waari igu yeedha buu yidhi gabadhii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yidhi u yeedh, waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mida. Waa loo yeedhay, markaasuu ku yidhi, war xaggeed ka keentay inaad weydaarato wixii Ilaahay iyo kitaabkiisa ku sugnaa ee rasuulku jideeyey? Ina linafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan wa ina lirabbika calayka xaqan facdi kula dii xaqin xaqahu. Naftaada xaqeeda sii, ehelkaaga xaqiisa sii, Ilaahay xaqiisa sii. Yaa kugu yidhi xaqa meel u wada wareeji? Yaa kugu yidhi? Xaggeed ka keentay baa uu ku yidhi, subxaana Allah. Marka saxaabigaalkii baa lagu xukumo. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, istaagaya Kacab binu Malik, waa raggaasaa loo baahanyay buu yidhi, subxaana Allah. Ya orodoo gobolkii ugu weynaa oo dee markaa imika intaasoo dowladood oo carbeed maanta ah ayuu yidhi, adiga ayaa qaadi ka ah buu yidhi Kacab binu Malik. Innaga imika waddamada muslimiinta kuwa u tiliya waareedhe oo kani fartoo dhan buu fahmayaa, adeer meelaha inooga dira ha ku absaaro. Subxaan Allah. Inta wax garanaysa ee dalka hogaamin lahayd ee u ila bixin lahayd waa inaad u dhiibtaa. Maxaa la yidhaahdaa, meeluu ku jaanjaamo oo aanu waxna ka qaban shaqadiisii aan ahayn, aan fiilkiisii ahayn, ayaa waddamada muslimiinta ah lagu jaanjaamay. Mid marka la yidhaho waxaa soo qabo yidhaahda nacam ama lacam yidhaahda oo laa iyo nacam isku dara, subxaana Allah, kaasi weeyi ka maanta waddamada muslimiinta ah hoggaankoodu ay isticmaalaan. Almuhim, biikhtisaar waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu u baahannahay waddanka in loo digtoonaado, amnigiisa la ilaaliyo, isla markaasi aynu u soo jeedno dhammaanteen. Kama takuunu yuwalla calaykum, kolba sidaa tihiin baa taladiinula noqonaysaa baa layidhi, subxana Allah. Maanta Taiwan yaa ictiraafsan? Iminka bal googaalka gal, Taiwan imise shay bay soo saartaa dunida u dhoofisa? 192-ka dowladood dowlad aanay wax u geynin ma jirto Taiwan. Haddana bal eeg yaa ictiraafsan Taiwan maanta. Ya subxana Allah. Waxaad eegtaa bal sourceska Taiwan ay leedahay maanta, eeg tiradooda, eeg dhulkay haystaan, 1000 goor, 2000 oo goor Somaliland baa ka sources badan. Macnaheedu waxa weeyaan innagana maanta waad og tahay dee dhibta ina haysata, subxaana Allah. Meel wal oo aad u dhaqaaqdaa, meel wal oo aad u dhaqaaqdaa way ina damqanaysaa, subxaana Allah. Carruurtii oo wada shaqala, yani corruptionkiioo, subxaana Allah, waa kuwa maanta. Maxaa carruurta ay u tahriibaysa? Why? Inankii jaamacadda ka baxee ee star ku baasay ayaa waxaa booskiisii fadhiya inankii uu imtixaanka ugu shaqeeyey ee C ku baasay.
Oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn, oo aan shan ahayn, oo aan lix ahayn. Maxaad ka sugaysaa inankaas? Aqoontu maxay macno samaynaysaa markaas? Maxaa shahaadadu macno samaynaya? Maxaa higsigu wax samaynaya? Ilaahow may shaqada ugu yar ahaato. Waaryaa doonaya intaasoo imtixaan ay galaan, may toddoba walaaliyi ku soo baxaan. Waxaa samaynaysa aqoontaa macno samayn lahayd markaas. Marka waxa weeye, inagagama xidhna inaynu gaalaysa ugu dulayno, inagagama xidhna qaar qadiyaddeenna iibinayna aan ogolayn inaynu ma garatay ka iibino qadiyaddeenna oo weji kale aynu uga iibino. Inooga baahan, waxay inooga baahan tahay oo keliya inaynu isticmaalno caqligeenna iyo maxay aqoonta Ilaahayna siiyey iyo dadka Ilaahay ku abuuray meesha ee aqoonta le inaynu isticmaalno. Ilaa man raxima rabbuhu, mid Ilaahay sidiisa u ilaaliyey oo dhifa mooyaane. Inta badan marka calculation lagu sameeyey, dadka waxbartaa waa dadka dabaqada dhexe iyo dadka fuqarada ah ayaa sacrifice sameeya oo inta badan bulshada ugu horreeya. Subxana wa hada laa shaka fi dalik. Kuwaasaa isa soo saara. Walidaalika waxa weye, waana kuwa dalalku ay ku kacaan ee ay wax ku noqdaan wey, waana kuwa maanta dulman wey, dee ama bada ku daadanaya ama dee agoon ama cid u hadasha aanay jirin. Subxaana Allah. Biikhtisaar waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeenna ha dhaafo. Masaajidka loo yaqaano Masjid Shaafici, horena waa idinku sheegnay, wuxuu inoo jiraa 30 mitir. Masaajidku inagu ina sugaya. In badan baanu idinkala hadalnay, lacag badan looma baahna. Waa 5,000 oo qof oo min $20, waa 10,000 oo qof oo min $10, 100,000. Marka waxaynu doonaynaa masaajidka maadaamuu jaar inala yahay, dee inagu ina sugaya. Haddaanad adigu haynin, waxaad helaysaa 10 qof oo aad taqaano min $10. Shardi maaha inaad adigu bixiso, yacni waxa weye, laakiin waa inaad u ololayso inaad masaajidkaasi si aad jannada u hesho Ilaahay dartii. Man banaa lilahi masjidan walow kamisxafi qidaatin libaydiha bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, cof shimbireed in leegna ha noqotee. Ma cof shimbireed in leeg baa masaajid noqota? Culimmadii waxay yidhaahdeen waa ninka ku darsaday wey cof shimbireed. Ya subxaana Allah, waa $10-kaa aynu ka sheekaynayna wey, oo waalidkeenna aynu wax ugu darno si ugu noqdo sadaqa jaariya. Ilaahay siduu khayr ku jira ayna waafajiyo. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa ilamadii wanaagsanaa ee naga tegay. Nin ka mida oo operation lagu galay, kowdaa la qalayaa baa la yidhi Indiya gudaheeda. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanaysa oo dhan ee inta joogtay iyo inta naga maqan dhammaantood Ilaahay caafimaad ha siiyo.